Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaashada caalamka oo dhan waa 19-kii Maarso 2022, waa Sabti. Barnaamijkeeni falanqayntii wararkii ugu dambeeyay, Russia waxay sheegtay in cudurka nacaybka Russia uu ka bilowday dalalka reer Yurub, islamarkaana uu ku dhuftay. Sidaas waxaa ku dhawaaqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, haweeneyda la yidhahda Maria Zakharova. Miss Zakharova oo shir jaraa'id ka qabatay kadib markii dhowaan go'aamadii ugu dambeeyey la gaadhay ay kamid tahay in dowladaha reer Yurub ee golihii ugu dambeeyey ee xubinimada ay ka ahayd Russia laga tuuray, ayay waxay ku tilmaantay in waxyaalaha ka soconaya dalalkaasi ay yihiin nacayb iyo cudur cusub oo Ruushka lagu nacay. Waxay ku tilmaantay in arrimahaas oo dhan ay dadejinayaan in Ruushku tashado, islamarkaana uu gaadho go'aamo masiiri ah iyo inuu hubiyo in ammaankiisa uu farsameeyo. Waxay ku tilmaantay in halkaa waxaa kasoo jiijiila ay tahay nacayb iyo weliba dad midigta fog u janjeera, kuwaasoo marka ugu dambaysa soo daandaansan doona Ruushka, laakiin ay laba cali isweydiin doonin in Ruushku uu isdaafici doono. Dhanka kalena, saraakiisha sarsare u qaabilsan Ruushka arrimaha wadahadalada ayaa sheegay in ay wadahadaladii meel wanaagsan marayaan, islamarkaana qodobada qaarkood iskaga soo dhawaaday. Goor sii horeysay ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Russia uu helay fariimo kala duwan oo ka yimid dhowr xubnood, kuwaas oo lagu tilmaamay inay kamid yihiin in wadahadaladu ay noqdaan kuwo wax ku oola, iyadoo ay dowladda dalkaasi Russia markii ugu horeysay kusoo dhawaatay qodobo waaweyn oo ay kamid tahay, ayaa layidhi, in ay qaadato dowladda Ukraine door dhexdhexaad ah oo aysan la safan dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay ku dayato wadamada Sweden iyo dalka Australia. Labadaa dal ayaa waxaa ka caagan in heshiisyo military ay la galaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale in Ruushka ay dhuunta kasoo galaan, haddii kalena ay dhici doonto, ayaa la dhibaatooyin waaweyn oo imaan karaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa dhowaan gacanta ka taagatay bandhigyo loosoo bandhigay iyo weliba dalabaad ku aadanaa in dowladeedu ay qaadato qodobo ay kamid tahay inay gaashaanbuurta NATO dalbato, waxayna ku tilmaantay in dalkeedu uu muddo aada iyo aada u badan uu sii socon doono si nabada. Magaalada caasimadda waxaa kaliya ku daadanaya oo ciidamada dalka Russia ay kusoo qubayaan hubka. Banaanka magaalada ayaa si xoogan ay uga soo wadaan duqeyn ba'an, sida ay sheegayaan dadka ku sugan agagaarka magaalada, waxayna sheegayaan inay taasi muujinayso in dowladda dalkaasi Russia ay awoodooda dhintaa isugu geysay. Dhanka kalena, gabadha golaha guud ee qaramada Afrika gudoomiyaha u ah, Miss Ursula, ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo bandhigtay, waxay ku tilmaantay in reer Ukraine marka ay joogaan qaaradda Yurub looga arko hal qoys ama ay kamid yihiin qoyska the European, ama waxay ugu yeedhay the European family. Iyadoo ka hadlaysay kulankii sideedaad ee Cohesion Forumka loo yaqaano, maqal iyo muuqaal kaga qayb qaadanaysay von der Leyen waxay hoosta ka xariiqday in dalalka reer Yurub ay markale xaqiijinayaan soo dhaweynta dadka soo galootiga ah ee reer Yurub. Arrinta ayaa imaanaysaa iyadoo dadkii muslimiinta iyo sidoo kale dadka madowga ahaa ee iyagu qaaradaasi ka raadiyey nafta iyo nolosha dhuunta loo galay, qaarkood sharciya loo diiday, kuwo kalena badda lagu daadiyey. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Russia iyo hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo deji lahaa arrimaha xabad joojinta, iyadoo oo Olaf Scholz uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa Russia, Mr Putin. Aqalka Cas ee Kremlinka war qoraal oo kasoo baxay ayaa Russia waxay sheegtay in waxyaalaha laga wada hadlay ay kamid tahay weeraro dhigmaydh ah oo ay soo qaaday dowladda taagta daran baa layidhi iyo militarigeeda Ukraine, kuwaas ay kusoo qaadeen Donetsk iyo sidoo kale Makiyevka, halkaas oo ay sheegeen in ay dad badan ay ku laayeen, dambiya dagaal halkaas ay ka dhaceen. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku sheegayaan in labada hogaamiye ilaa haddeerta isla meel dhigin ugu dambeyn in la qaato heshiiska wadamaysa, sida hadalka loo dhigay. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Bulgariana, ilaa iyo 10 sarkaal oo ka tirsan dowladda dalkaasi Russia, saraakiisha diblomaasiyiinta iyo ka burisay dalkeeda. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bulgaria waxay sheegtay in 10-kan sarkaal ay galeen bado aysan lahayn, isla markaana ay ku tacadiyeen waxay ugu yeedhay nidaamka ilaalinta sharciga Geneva, sharciga dhaho Vienna Convention ee loo yaqaano markaasi sharciga dhinaca ilaalinta diblomaasiyadda ee lixdabaadka, kaasi ay ku tilmaantay inay gebi ahaanba meel martay. Saraakiishan ayay sheegeen inaan dalka laga rabin, sidaa daraaddeedna waxaa la siiyey 72 saacadood inay agabkooda ku urursadaan, waxaana loo jaray waxa loo yaqaano persona non grata, oo ah in ay dalka aan laga rabin ama shakhsiya dalka laga mamnuucay. Wakaaladda wararka ee dalka Russia TASS, iyadoo dalkaasi Russia u hadasha, ayaa waxay sheegtay in ay dowladda dalkaasi Ruushku ay fariin ay usoo dirtay dhageeda dalkaasi Bulgaria ku tilmaantay in talabadaas ay tahay mid aan saaxiibtinimo muujinaynin, sidoo kalena aan ehelnimo ahayn, waxayna ka digtay in ay iyaduna argoosan doonto. Tarabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, dabashana qiimaha leh. Qodobada kale aan ku noqdo iyo kuwa kale waaweyn ee dunida iyo wararkii ugu dambeeyey, dabashana qiimaha leh. Aan fiiriyo xogaha kale ee Xisbullaahi, ururka la yidhaahdo ee ka dagaalama dalka Lubnaan, ayaa waxay ku dhawaaqeen iyaguna in ay ganafka ku dhufteen, islamarkaana ay diidan yihiin sheegashooyinka ku aadan in ciidamo iyaga u dhashay ama dalkooda kasoo jeeday ka dagaalamayaan gudaha Russia. Hogaamiyaha ururkaasi Xisbullaahi, Xasan Nasrallah, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa iyo caloosho kale toonna oo Lubnaan u dhashay aysan joogin halkaasi. Ma jiro, ayuu, hal qof oo Xisbullah ka tirsan, ma jiro hal sarkaal ama khabiir military ah oo naga tegay islamarkaana ka dagaalamaya, ayuu yihi, masraxa dagaalka Halka ka jira Xasan Nasrallah wuxuu ku tilmaamay warkaas inay yihiin kuwa faafiya nacaybka. Goortii horeysay iyo dowladda Ukraine waxay sheegtay in ilaa iyo 1000 caloosho shaqaystayaal oo dagaalyahano culculusa oo ka socda Xisbullah iyo sidoo kale dagaalyahanada Suuriya ay dagaalka soo galeen, islamarkaana ay kaabiga kusoo hayaan dalkeed. Waxay ka digtay inay taasi keeni karto dhegay faray iyo weliba in dagaalku sii xumaado. Hase yeeshee, ururka Xisbullah ayaa ku tilmaamay in dad meelay qabsadaan la ay doonayaan inay ku xoqxoqaan. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi ayaa dhawaan waxay sheegtay, waa Ukraine, inay aragtay ilaa iyo 300 oo maleeshiyaad ah oo ay ku tilmaamtay inay dagaalamayaan, oo ay sheegtay inay ahaayeen dhammaantood kuwo kasoo jeeda wadamo ay sheegtay inay yihiin kuwo halis aada u badan leh oo ay kamid tahay dalka Suuriya. Dalka UK-na, ugu dambeyntii, xarunta dhinaca communicationka maamusha ee Ofcom waxay ku dhawaaqday inay laysankii ama shatigii ay kala noqotay TV-ga iyo idaacadda maqal iyo muuqaalka ee dalka Russia ee dowladda Russia ee loo yaqaano Russia Today. Sida ay sheegayso waaxda dhinaca maamulka shuruucsiinta iyo sidoo kale maamulista arrimaha warbaahinta Ofcom, waxay sheegtay in ay TV-gan uu ku ciyaaray waxay ugu yeedhay xuquuqdii dadka dhegeystayaashiisa, iyaga oo keliya war hal dhinaca usoo gudbinaysay, taasoo ah dacayaadka dowladda dalkaasi ee howlgallada. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in ay arrintani ay ka timid baaritaano ay sameeyeen oo dhowr iyo 20 maalmood qaatay, kuwaas ugu dambeyntii ay ku go-aansadeen in warbaahintaasi ay tahay mid dowladda Russia keliya codkeeda ku hadasha, sidaa daraaddeedna ay samaysay wax loogu yeedhay khaladaado waaweyn oo dhinaca markaasi shuruucda warbaahinta iyo inay jebisay axdiyada kale u yaalla warbaahinta, sidaa daraaddeedna ay UK buri doonto. Dalalka reer galbeedka ayaa cadaadiskii ugu darnaa kusii haya dalka Ruushka, waxaana loo arkaa mid kamid a kuwii ugu darnaa. Dowladda dalka Maraykankuna waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn heshiis inuu ayaga iyo dhex mara Iran haddii Iran ay diido inay soo dayso dadka xabsiga ku jira ee dadkeeda u dhashay, dalkeeda u dhashay. Ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Wendy Sherman ayaa waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn sii socodsiinta iyo qalin kula duugista waxay ugu yeedhay heshiis meel mar noqda oo dhex mara Maraykanka iyo Iran tan iyo inta Iran ay xaqiijinayso waxay ku sifaysay suurtagalnimada in ay dadkii ka xidhnaa oo dhan ee iyaga xabsiyadeeda ku xayirnaa ay iska soo diiso, taasoo qaybka ayaa leh qorshaha. Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa laga doonayaa in ay siiso wax loogu yeedhay xorriyadooda tobanaan qof oo ay ku eedeysay dhowr jeer inay yihiin dad basaasiina. Iran waxay sheegtaa mar walba in dadka Maraykanka halkaas soo gala horey ay ka xidho ama kuwo siyaabo kale iyo baaritaano u yimaada. Si kastaba ha noqotay, Miss Sherman waxay u sheegtay TV-ga Alcarabiya ee qeybta Englishka ku hadashay TV-ga dalkaasi Sacuudi Carabiya inaysan macquul ahayn si socosho qorshe aan lahayn, ayay tiri, in uu dhammaado. Qeybta saddexaad dabashan qiimaha leh wararka wacala dhinaca daraasadda.